Raxiim, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Halkan waxaan isugu nimid maantay shilka halkan ka dhacay, waana u jeedaan, waadna duubteen, waadna aragteen. Ilaahay mahaddiis, khasaaro weyn ma jiro. Saddex qof oo dumar oo meeshaan dadkii kabarada jaadka kugadaya ah ayaa wax ku gaareen, ayaguna dhaawacoodu waa fudud yahay. Sidaasoo kale qarax meeshaan la maqlay ee meeshaan ka dhacay wuxuu ku jiraa baarid, ciidanka booliiska ku dhex jira, kumana degdegi karno. Waadna u jeedaan, waxaana laga waayey wax saamayn oo wax ama baabuur ama miino dhul la dhigay wax lamida waa laga waayey. Runtii gaarigana waxba ma gaarin, saad aragteen, lugihiisuu ku soco karaa, shirkiisa waxba ma qabo, waa wax iska yaroo shil ah. Laakiin dee sababta u yimid ma garan karno. Sababta u yimid waxaa baarid ugu jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo baaritaan ku shaqale ayaa ku jira, ayagaa shaqadooda ka qabsan doona, ayagaana riboodkooda soo saari doona. Annaga idinma dhihi karna saan iyo saan ay yihiin, laakiin waxaad markhaati ka tihiin gaari asagoo fiyow, ciidankii saarna ay fiyow yihiin, dadkii meesha jooga holicii oo xagga ka soo bilowday ayaa ku tegey gabdhaha jaadka meeshaan kabarada jaadka ku gada. Saddex qof oo ka mid ahaana holac soo gaaray, ayagana waa fiican yihiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wax kaloo dhibaataahuna ma jiraan. Arrintaasna dee wixii laga yidhaahdo waxaan ka sugaynaa aan u daynay ciidanka booliiska. Waa fiirinay, dhinac walbaan ka marnay. Dadka waxay leeyihiin qiyaaso badan aad ka bixinaysaan, adinku waa u jeedaan. Marka soo dhowaada wixii su'aala.
Gudoomiye, rasaasta ay rideen ciidamada AMISOM, cid wax ku gaarta ma jira oo marka laga reebo saddexda gabdhood oo qaadka gidaya dhaawacan marka laga reebo?
Maya, ciidan wax ku gaareen male, gurigaana wax gaareen dheer. Ciidanka waa ciidanka booliiskaan ku ammaanaynaa oo ka soo gaaray inaan wax ka dhicin meesha, inaan waxba ka dhicin meesha oo ay gaarsiiyaan inaan dadka shacabka oo khasaare soo gaaray. Ciidankana waa la xakameeyey, wax jiraanna ma jiraan, dhibaato iyo dhaawacyo iyo burbur hantiyadeed iyo midnana ma jiro.
Aad waa mahadsantahay, gudoomiye.
Salaamu calaykum.
Thank you.
Bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaaraynayaa haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo guud ahaan dalka in magaalada Muqdisho laga daafuray xarunta Qurux Dumar oo aad ka heli kartaan dharka haweenka noocyadiisa kala duwan, sida taashashka arooska oo aad la indhadaraandarayso markaad dheehato bacweynayaasha ay ku labistaan haweenka. Ha ka reebin dharka hidaha iyo dhaqanka oo si gaara lagugu diyaariyey, boorsooyinkii ugu dambeeyey ee lagu talagalay xarakada, kaba aad u qurux badan iyo agab kaloo ku cajabgelinaya. Waxaad ka helaysaa xarunta Qurux Dumar oo ku taala waddada Maka Almukarama, ka soo horjeedka Hotel Maka Almukarama. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir taleefanada tirsigoodu yahay 0619337716 ama 0619337715.